Dowladda, xildhibaanada, madaxda hay'adaha iyo hay'adahaba, marti sharafta kale ee qiimaha leh iyo bahda miidiyadaba, waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta run ahaantii laba wasiir baa iga horreeyey. Labada wasiirba si weyn weyn bay uga hadleen maanta bandhigan tamarta lasoo bandhigayo waxaynu hayno iyo ka hadalka sidii aynu u bedeli lahayn, aynu uga guuri lahayn tamartaynu imika isticmaalo ee aynu ugu guuri lahayn tamar kale oo jaban oo Ilaahayna siiyo, Ilaahay nagu maaragtay manaystay, sidaynu ugu guuri lahayn. Si weyn baa looga hadlay geedka, si weyn bay uga hadleen labada wasiirba maanta dhibaatada inaga haysata ama aafada haysata maanta, sida dhirteedii ay u go'ayso. Wax cusubna runtii ma aha, waa wax muddo dhan soo socday oo aynu isticmaalaynay, aynanu ku soo caanamaalnay. Laakiin maanta aynu ognahay halka aynu marayno ama deegaanku maanta siduu yahay, xaalufku siduu yahay, aafada maanta dhirteedii haysata aynu wada ognahay. Maxaynu ku bedelaynaa? Si weyn baa wixii aynu ku bedelaynayna looga hadlay. Anigu mid keliyaan ka hadlayaa. Ka wasaarad ahaan runtii aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqaalaha maanta jooga ee riijanada jooga, waayo si weyn bay iyaguna maanta isaga xil saareen sidii ay ula dagaalami lahaayeen sida xad-dhaafka ah ee loo shidaayo maanta dhuxusha. Dhuxushu haddaanay dhulkeenna ka baxayn oo ay geedkaynu soo shidnay inagu shidanayno, siniin bay nagu filaan lahayd. Waxaan qabaa inay siniin nagu filaan lahayd. Dhuxusha dalkeenna laga gubaa way ka baxdaa. Riijanada qaar way ogyihiin, way ka baxdaa. Togdheer way ka baxdaa, Soolna way, Sanaagna way ka baxdaa. Labadaa riijanba si aada ayay uga baxday. Labada riijan mid ahaani imika wuxuu ku dhow yahayba inuu desert noqdo. Togdheerna maanta desert noqoto ayay ku dhow tahay. Riijanka kale soo raaca waa Saaxil iyo Awdal, labada kale soo raaca iyaguna. Hargeysa waxa u badan iyadu inay dabadda aanay u dirin, laakiin isticmaalkeeda guduhu uu aada iyo aada u badan yahay, waayo deegaameyn baa dhacday oo inta badan maanta magaalooyinkii baa dadka isugu yimaadeen. Waxa annagu aanu xoogga saaray haddaan wasaarad nahay laba qodob. Qodob waa sidii aanu wasaaradda tamarta ula shaqayn lahayn iyo wasaaradaha kale ee ay khusayso, sida wasaaradda imanka qorsheynta qaranka oo kale, iyo wasaaradda yada oo annagu aanu doonayno oon dabada ka riixayno bal sidii loo heli lahaa tamar jaban oo cid kastaaba ay maaragtay iibsan karayso, iyo inaanay kala go'in tamartaasi maanta la keena, inaanay kala go'in. Waxa maanta inoo available ama yaala waa girgirayaasha dhuxusha dhowraaya, waxa weeyaan shooladaha gaaska aynu ku shubayno, iyo ciddii tahlaysa Somgas, iyo cid allaale ciddii iibsanaysa tamarta cadceedda. Wax walba meel bay ka bilaabmaan adduunyada, wax walba meel bay ka bilaabmaan. Inaynu ka guurno waa qasab, inaynu ka guurno maanta waa kaa Doctor Sacadna inoo sheegay, Mister Sacad, bal inta adduunyadu ay shidato iyo intaynu shidanno iyo waxaynu u baahannahay. Minister Xuseenna aada iyo aada buu uga hadlay. Waxa weeyaan inagu waxaynu naqaanaa sidaa dhirta loo jaray, laakiin sida geedka loo beero ma naqaan. Hodanna Ilaahay wuxuu nagaga dhigay meel kasta, aqal kasta gudin baa taal, laakiin bal beer oo beer oo beer inagu yacni qorshaha bay inooguma jirto. Weliba waxaa kaaga dara canaanta lagu odhanaayo: maxaa kaa galay haddaad taa geedkaa daa? Haddaad dadkana aad ku tiraahdo wax beera, waxa weeyaan ma beeraley baanu nahay. Qof keliya isku dayaya inuu geed beero, qurac jar, galool jar mooyaane, qalool iyo qurac beer waa habeen xalay tegay. Waxaynu u baahnay inaynu sidii ugu dhaqsaha badnayd uga guuro. Aad baan anigu u soo dhaweynayaa cid allaaliya ciddii Somaliland tamar keenaysa. Siday wasiiradu sheegeen, waxa weeyaan in laga inaa cashuur la'aan ay noqonayso, bal si dadku wuxuu helaan. Garanwaaga geedkaynu nidhaahnaa cuqdad baa laga qabaa. Waydun arkaysaan geedka garanwaaga la yidhaahdaa waddankeenna maanta siduu ku yahay. Waxaan odhan karaa hodan baynu ku nahay maanta. Geedka garanwaaga lee hodan baynu ku Kole presentationska way ku jiri doonaan waxtarkiisa iyo dhibaatadiisuba, laakiin waxtarkiisa aynu ka faa'iidaysano. Iminka maaragtay roodhi baa la dubaa, muufooyinkaa yaryar roodhi bay dubaan. Geed qalalana meel yaallaa ma jiro ee inta la gooyaa la qallajiyaa, geedka dabeetana lasoo qaadaa. Waa arkaysaan dee sawiradaanu keennay, waynu ka arki doontaa. Baabuurtaasi ay isu daba taagan. Maxaa helaya hadday isticmaalaan garanwaaga? Xaabena waa xaabe, ay xaabo ka dhigto, waa free, waa lacag la'aan. Maxaa helaya? Waa inay isticmaalaan oo dowlad ahaan iyo shicib ahaanba runtii aynu ka howlgallaa sidii garanwaaga aynu u isticmaalnahay. Dhuxul ahaan kama dhaco galoolka, waa isku mid, waa sibay u wada baxaan, sibay wax u wada kariyaan, waa the same. Maanta geedka haddaynu jarro wuxuu soo baxayaa 2 week c, waxaad arkaysaa kiyoo soo baxay oo caleemihii iyo laamiiba yeeshay. Garanwaaga aynu isticmaalo, garanwaaga aynu isticmaalo. Dad ahaan yaa la iibsan dhuxulaan garanwaa ahayn. Dadka waxaan maanta u sheejeedinaya reer Somaliland, wuu inagu filan yahay. Xeebaheena inta ka baxday baa inagu filan, iska daa dhulka oo xeebihii uu qabsaday inta ka baxday ayaa inagu filan. Magaalooyinka iska daaya, dooxa Hargeysa inagu filan, dooxa Hargeysa inagu filan inta ka baxday. Si aynu galoolka iyo quraca iyo maraaga iyo dhirta ka baxaysa deelkeennaba aynu u badbaadino, waxaynu haynaa mid kaleynu ku badbaadino. Iyaynu ka caajisin, iyaynu ka caajisin. Hay'adaha internationalka ah sida wanaagsan ee noola shaqeeya, run ahaantii waxaan leeyahay ha la eego, hoosta loo eego tamarta jabane maanta shooladaha oo kale ah ee aynu gaaska ku shubanayno, filiisyada oo kale ah, iyagoo subsidized ah oo half ah dadka ha loo keeno, dadka danyarta ha la siiyo oo ha lagu dhiirigeliyo. Wax fara badan baynu qabanaa oynu lacag gelinaay oo lacagaa la geliyo, internationalku geliya, ha la siiyo dadka, ha loo qaybiyo iyagoo subsidized. Malii free ku sii qofku wax ha gashado isaguna, $2, $3, wax ha gashado isaguna, laakiin in lagu caawiyo way tahay dadka danyarta. Ka wasaarad ahaan intaa waxaa nala.